Ruushka iyo Maraykanka ayaa uga mahadceliyey Turkiga doorkii uu ka qaatay maxaabiistii ay isdhaafsadeen ee Trevor Reed oo ahaa ciidamada Mariiniska iyo duuliyihii Ruushka ee Konstantin Yaroshenko. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Khamiistii telefoon kaalmadii ay ka geysteen maxaabiista lagu kala bedeshay garoonka diyaaradaha ee Turkiga Arbacadii. Erdogan ayaa u sheegay Putin in doorka Turkiga ee isdhaafsiga uusan ahayn oo keliya calaamad muujinaysa mudnaanta koowaad ee nabadda, wadahadalka iyo iskaashiga, laakiin sidoo kale macno weyn u leh dadaalka dhexdhexaadinta. Arbacadii, Maraykanka ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka Turkiga. "Sida aan ugu soo dhaweynayno waddankiisa Trevor Reed, waxaan ugu mahadcelinaynaa Turkiga doorkiisa ku aadan suurtagelinta soo laabashadiisa badqabka ah," Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayaa ku yiri Twitterka. "Waan ka mahadcelinaynaa kaalmada saaxiibada Turkiga ee arrintan muhiimka ah." Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa ku celcelisay mahadcelinta Sullivan, iyadoo sheegtay in maamulka Biden uu aad ugu mahadcelinayo Turkiga ogolaanshaha uu u ogolaaday in isweedaarsiga maxaabiista oo ka dhaco dalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Moscow ku dhaliilay hadallada aan waxtarka lahayn ee ku aadan suurtagalnimada isticmaalka hubka nukliyeerka ee dagaalka Ukraine, isagoo sheegay in hadalka noocaas ah uu muujinayo rajaxumada Ruushka. "Qofna waa in uusan ku hadlin hadallo aan macno lahayn oo ku saabsan adeegsiga hubka nukliyeerka ama suurtagalnimada in ay isticmaalaan. Taas waa mas'uuliyad daro," ayuu yiri Biden. Joe Biden ayaa Koongareeska weydiistay lacag dhan 33 bilyan oo dollar oo loogu talagalay Ukraine, isagoo sheegay in aysan ahayn lacag yar, laakiin Washington aysan u dulqaadan karin xadgudubyada iyo gardarada Ruushka. Biden waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan weerarin Ruushka, inkastoo Moscow ay ku hadaaqaysay hadallo qalafsan, xitaa isagoo sheegay in mar horeba Maraykanku siiyey Ukraine 10 qalab oo ka hortaga hubka halista ah oo loogu talagalay taangi kasta oo Ruushka uu usoo diro waddanka. "Ma weerareyno Ruushka, waxaan ka caawinaynaa Ukraine inay iska difaacdo gardarada Ruushka," ayuu yiri Biden. Dowladda Netherland waxay u badan tahay in ay usoo dirto koox baaritaano ah oo ka socda booliska militariga qaranka Ukraine si ay gacan ugu geystaan baaritaanka dembiyada dagaal ee suurtagalka ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Holland ANP. Kooxdu waxay aadi doontaa Ukraine si ay u caawiyaan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC inay soo ururiyaan caddaynta goobaha laga yaabo in dembiyo dagaal laga geystay. ANP ayaa soo xigatay ilo ku dhow arrintan. Wararka ayaa sheegaya in dowladdu ay go'aanka madambeys ah ka gaari doonto howlgalkaasi maalinta Jimcaha ah. NATO waxay diyaar u tahay inay taageerto Ukraine sanado badan dagaalka ka dhanka ah Ruushka, oo ay ku jiraan inay Kiev ka caawiso inay kasoo baxdo hubkii hore ee Sofiyeetka una gudubto qalabka militari ee casriga ah ee reer galbeedka. Xogayaha guud ee isbahaysiga Jens Stoltenberg ayaa sidaas yiri. "Waxaan u baahanahay inaan u diyaargarowno mustaqbalka fog. Waxaa jirta gebi ahaanba suurtagalnimada in dagaalkani uu sii socdo bilo iyo sannado," Stoltenberg ayaa u sheegay shir madaxeedka dhalinyarada ee Brussels, isagoo intaa ku daray in xulafada NATO ay isku diyaarinayaan inay caawiyaan Ukraine una gudubto hubka heerka NATO. Dacwad oogaha Ukraine ayaa aqoonsatay 10 askari oo Ruush ah oo ay ku eedeysay inay xasuuq ka geysteen deegaanka Kiev ee Bucha, oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee dagaalka ka caawiyay inay taageeraan reer galbeedka ee Ukraine. Dacwad oogaha guud Irina Venediktova ayaa Facebook ku sheegtay in 10 askari oo ka tirsan guutada 64aad ee ciidamada Ruushka ee qabsaday Bucha ay ku lug lahaayeen jirdil loo geystay dad nabadeed. Si gaar ah uma aysan sheegin in xafiiskeeda uu soo gudbiyey eedeymo dembiyeed, waxaana ay ka codsatay shacabka in ay gacan ka geystaan soo saarista cadeymaha. 10-ka eedeysane ayaa waxaa ku jira saraakiil heer sare ah iyo kuwo sir ah.